Jabhadda Garxajis oo soo saartay war lama filaan ah oo la xiriira Muuse Biixi Cabdi iyo isku dayo uu doonayo in uu uga qaybgeliyo dagaalka la doonayo in Oog uu ka qarxo dhulka SSC na lagu qaado, iyo taliya Cabdimadoobe oo laga soo xigtay hal fursad oo weyn oo lagu soo qaban karo Muuse Biixi Cabdi oo uu diyaarinayo isaga. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo warbaahinta Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, bogagga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-kaba inaad soo raacdo ayaan rajaynaynaa. Iminkaba baar bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online oo 39,000 oo qof ay saaxiib nagula tahay. In saaxiibadaas aad qayb ka noqoto ayaana rajaynaynaa. Sidoo kale baraha YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in jabhadda Garxajis ay gebi ahaanba iska diideen qorshe uu damacsan yahay Muuse Biixi Cabdi oo ah in ciidamada jabhaddaasi ee ku jira buurta Gacan Libaax iyo buuraha kale ee Sanaag halkaasi laga soo saaro lana geeyo Oog si ay dagaal ugu qaadaan reer SSC. Hogaamiyeyaasha jabhadda ayaa waxay been abuur ku tilmaameen in haba yaraatee Muuse Biixi Cabdi ay xilligan ka garabsiinayaan dagaal dulmi ah oo lagu qaado dhulka SSC. SSC labadii toddobaad ee aynu ka soo gudubnay xuduuddooda ayay aad u adkaysteen, wayna iska diideen wax kasta oo Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo inuu ku qalqalgeliyo ammaanka guud ee dowladda Khaatumo. Jabhadda Garxajis warka ay soo saareen ayaa lagu tilmaamay inuu yahay war niyad jab ku ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad ugu ooman in mar kale la daadiyo dhiigga dadka reer SSC, maadaama ciidankiisa jab xoogan ay kala kulmeen Gooja Cadde iyo guud ahaanba dhulka SSC na. Wuxuu dalbaday ciidamada Garxajis in wixii gaar la isugu hayay la iska ilaabo, islamarkaana ay tahay in furmaha dagaalka ay yimaadaan, hubkoodana ay horey u soo qaataan si ay u dagaalgalaan. Jabhadda Garxajis bilihii aynu ka soo gudubnay waxay isku urursanayeen deegaano dhowr ah oo buurta Gacan Libaax ay ugu xooggan tahay, halkaasi oo dhowr jeer oo hore dagaallo ay ka dhaceen. Dagaaladaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo jabhadda, waxaana ku gacan sareeyey mar walba jabhadda oo dadka deegaanka ah oo baabuur ka furtay ciidamo ka tirsan Somalilandna dilay. Dad badan ayaa aaminsanaa markii dagaalka Laascaanood lagu soo jebiyey ciidamada Somaliland in Garxajis ay dhinacan u soo wareegi doonaan, laakiin taa beddelkeeda Mujaahid oo fureen oo jabhaddan hogaamiye ayaa shaaca ka qaaday inayba ku biirayaan reer SSC, islamarkaana Caynaba iyo guud ahaanba gobollada kale lagu dari doono dhinaca SSC, isagoo tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa wax wanaag ah iyo cadaalad aan laga sugaynin, sidaa daraaddeedna ay tahay inay qaataan go'aan rasmi ah oo la xiriira sidii loo dhabarjibin lahaa Muuse Biixi Cabdi. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale dad goobjoogayaala waxay u sheegeen in jabhadda Garxajis iska daayay inay weerar ku soo qaadaan SSC, ayba doonayaan inay ciidamo dheeraada u soo diraan SSC haddii baahi loo qabo, islamarkaana ciidamadaasi ay qayb ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah Muuse Biixi Cabdi. Haddii Oog ay dagaal ka bilaabaan ciidamada Somalilandna ay ku garab siinayaan in SSC ay soo gasho Caynaba iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Somaliland, si gebi ahaanba meesha looga saaro rajada Muuse Biixi Cabdi ah nidaam dagaal in mar kale uu kula wareego dhulka SSC. Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamo dheeraada ku soo daabulayay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay dhulka ku dhow SSC, waxaana uu doonayaa in ciidamadaasi ay weerar ku qaadaan aaggan xuduudda ilaa iyo Gooja Cadde ay dib ula wareegaan ilaa iyo Laascaanood, inkastoo ay leeyihiin saraakiisha qaar ee Somaliland waxaanba doonaynaa inaan qabsano magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ahna caasimadda maamulka Puntland. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale helaysa haddii ay ku gacan seereen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalabkiisii ahaa Garxajis inay dagaalkan qayb ka noqdaan, Muuse Biixi Cabdi ma heli doonaa awood ciidan oo dheeraad ah oo uu isaga difaaci karo dhinacyadan? Waa su'aalaha kale ee taagan oo loo baahan yahay jawaabtooda in laga sugo Muuse Biixi Cabdi, maadaama ilaa iyo iminka meydadka iyo weliba firxadka ciidamada Somaliland laga helayo dhulka dhoodida, dadka reer miyiga ahna ay soo qabqabanayaan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey sii kordhay tirada meydadka ciidamada Somaliland ee gaajada ugu geeriyooday dhulka hawdka ah, kuwaasi oo ka firxaday dagaalkii xooganaa ee lagu qaaday Gooja Cadde iyo guud ahaanba dhulkii kale ee SSC ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen. Haddaba marka la fiiriyo daawadayaal marxaladahaas adag oo uu wajahayo Korneel Muuse Biixi Cabdi Ayaa dadka intooda badan waxay ku sifeynayaan inay ka go'an tahay Muuse Biixi Cabdi waqti kastoo ay ku qaadataba in dagaal rogaal celis ah uu kusoo qaado dadka reer SSC, uuna dhabarjibin ku sameeyo qorshahooda ay xuduudahooda ammaankooda ku sugteen. Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo ku haysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Madasha Online iminka bogeyna Facebooka booqo, 39,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula ah. In saaxiibadaasi adiguna qayb aad ka noqoto ayaan rajaynaynaa. Warbaahinta Madasha Online ayaa kula diyaara had iyo goorba inay kuusoo gudbiso xogo dhammaystiran oo gudaha dalka iyo dibaddaba ah, kuwaasi oo u adeegaya midnimada Soomaali weyn, la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka argagixisada iyo wax kasta oo kala geyn kara ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dowladnimadana u adeegi kara. Waan kaaga mahadcelinayaa haddii muuqaaladeena asxaabtaada aad la sii wadaagto, haddii aadan la wadaagina inaad la sii wadaagto ayaan rajaynaynaa. Wararka kale ee Madasha Online ay kaga hayso xaaladda SSC iyo Somalilandna waxaa ka mid ah: waxaa la ogaaday in taliya Cabdimadoobe uu si toosa ugu hanjabay in Muuse Biixi Cabdi Hargeysa uu kasoo qaban doono haddii uu isku dayo in uu qalqalgeliyo ammaanka guud ee dowladda Qaatumo dhulkeeda. Dad aada ugu dhow taliya Cabdimadoobe ayaa warbaahinta Madasha Online u sheegay in Cabdimadoobe uu yidhi in lasoo qabto Xasan Sheekh Maxamuud ama in lasoo qabto Ismaaciil Cumar Geele waxaa aad iyo aad uga sahlan in lasoo qabto Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna sababta ku sheegay in Muuse Biixi Cabdi xilligan awood ciidan uusan lahayn, islamarkaana Hargeysa cid ka xigtaay aysan jirin jabhadda SSC haddii ay dhaqaaqdo. Laakiin darisnimo, walaalnimo, isbahaysi iyo weliba kalgacayl weli ay qabaan dadka reer SSC, islamarkaana aysan doonayn in oogta ugu dhow ay xabad ku ridaan. Laakiin haddii xabadda halkaasi ay kasoo dhacdo, ilaa iyo Hargeysa la socon doono, gacantana lagu soo dhigi doono Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo ah korneel horey uga tirsanaa ciidankii xoogga dalka, ayaa dad badan oo reer Somaliland ah ay kasoo horjeedaan hanaanka uu wax ku wado, waxayna tilmaamayaan Muuse Biixi Cabdi in uu god ku sii ridayo xaaladda Somaliland, halka taageerayaashiisa ay aaminsan yihiin inay tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan in lagu garabsiiyo xaaladda rasmiga ah ee Somaliland ay wajahayso, lana joogo xilligii la midoobi lahaa ee wixii aragtida siyaasadda lagu kala duwanaa meel la iska dhigi lahaa. Inkastoo mucaaradku ay sheegeen in tuutahooda ay xiran doonaan, furmaha dagaalkan ay tegi doonaan, haddana Muuse dad badan ayaa ku dhaliilsan in shalay kajoog lagu lahaa Laascaanood inta ciidankiisa uusan soo jabin, uuna ka dhaga adeegay, maantana sidii lagu leeyahay dagaal kale ha gelin haddii aad doonaysid sii jiritaanka Somaliland. Wixii kusoo kordha warbaahinta Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.